Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta halkan ku nimi si nabada, annagoo ku dhiiroon xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan filayaa Galgala waa socodkii ugu horreeyey ee ku timaado. Runtii Galgala dhegta waa ka maqlay, laakiin maantay aragtina waa igu darsatay oo waa arkay. Waxaan arkay dhul aad u qurux badan, dhul nimcada taalla aynu adduunka dhantana ka soo dhoofsanayno, aynu kaga kaaftoomi karno cambihii, timirtii, babaygii, mooskii. Waxaan malaynayaa koonfur baa waxay nooga iman jireen. Haddii Galgalo nabad hesho oo degto, waddada waddo fiicanna hesho, candhamiilayaashii aadi jiray Afgooye iyo inay u bedeli doonaan inay Galgala ka soo adeegaan. Runtii waa wax aad loogu farxo meeshan quruxdeeda, laakiin waxaan ka xunahay inay wax amarada Ilaahay oo dhacaya iskaga dhacday, laakiin waa ka soo kaban doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa quluubteenna hadday wada jirto, waxaan jeclahay inay waddankaanu hagaagi doono. Markaan ku soo noqdo socdaalkaygii maanta aan halkaan kusoo gaarnay, muhiimaddiisu waxay ahayd waddada halkan laga dhisaayey oo ay kharashkeeda bixinaysay hay'adda Tisbalas, fulinteedana ay lahayd dowladda Puntland, qandaraaskana ay qaadatay kambani muwaadin oo reer Puntland ah. Runtii waxaan u nimi cabasho naga soo gaadhay bulshada. Anigoo wasiirka wasaaradda howlaha guuda, laba jeer mar uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolku oo saraakiisha ciidanka Kornel Khadaafi oo halkan hadda ka maqan iyo Shiino iyo odayaashoo dham ay la socdeen, cabashadooda igu soo gaadhay Garowe. Mar kale oo warqad la soo qoray oo haddeer ahayd, waxaan idiin sheegaya ilaa iyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni Galgala ishu ku haya. Markii ugu dambeysay annaga hay'adda Tisbalas waxaan u tagnay madaxweynaha si xaaladaas ula socno. Waxaa ka go'an madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Galgalo inay yeelato waddo. Amarkaan halkan ku imi waa amar madaxweyne. Runtii 7 beri ka hor bay ahayd markii amarka la siiyey inaan meeshaas tago, waddada waxaa ka jira aan soo arko. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa kambanigii hore ee meeshan shaqada ka waday wakhti badan qaatay, dowladdu kama erideen hadduu shaqaysanayo, laakiin shaqa xumo xaggiisa ka timi, cabasho bulshadii ka timi darteed shaqadii waa laga joojiyey. Maanta laga bilaabo inta dowladdu ay keenayso ciddii ka shaqayn lahayd, wax shaqo ah oo uu ka qaban karo deegaanka ma jirto. Waxaanse ka codsanayaa deegaanka reer Galgala, mas-uuliyaddii markii hore idin saarnayd ee ahayd waddada amnigeeda, qalabka yaalla amnigeeda, intiiba sidii baa laydinka baahan yahay. Haddii mid cusub yimaado, haddii kii hore ee joogay qalabkiisii inta uu la baxayo oo uu kala baxayo meesha, dhammaanteed waxaan idinka rabaa sidii hore amniga ugu ilaalin jirteen inaa ugu ilaalisaan waddada. Waxaan rajaynaynaa wakhti kooban oo sidii hore ay ka ahayn ee dabagal leh oo wasaaraddu daba joogto. Waxaa dhallinyaraha injineerahay wada freshka waxaan usoo kaxaynay inay arkaan meesha laga shaqaynayo, waana ragga korjoogtayn doona waddadan dhismaheeda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka sidii guddoomiyaha iyo taliyuhuba ka hadleen, waddadan shirkad keliya kama shaqayn kardho, qandaraas yaroo wax yar micno badan lahayn ku qaadatay, laakiin waxaa ka shaqayn karaa inagoo garab siina, inagoo la shaqayna. Haddaba waa la shaqaynayna, waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa qeyb mutadawacnimo ah, iskaa wax u qabsaa inaan ku qabsano. Runtii meelo badan oo aan soo arkay, xataa biyo dhaci loo sameeyey meelihii oo dadku samaysteen waa arkay, oo hore waa u qabsan jirteen, laakiin maxa muhiimaddu tahay in maantana aad tabtii ula sii wadaan, sababtoo ta wakhti yaroo kooban marka aanu waddadaa dhammayno waxay noo soo helaysaa isu socodkii ganacsiga, isu soo laabashadii deegaanka, dadkii dhulkan khayraadka ah oo beeraha quruxda badan beeran lahaayoo nafacaadsan lahaa ku soo noqon lahaayeen, iyo kuwo kaloo usoo shaqo taga. Intaba access waxay u siinaysaa waddadu markay hagaagto inay isu socodka wanaagsada. Ciidamada qalabka sidaha amnigana sugaya aragtaan buuraha dhaadheer waxay u korayaan, dhibta ugu badan waxaa ku haysa waddadaas. Waxaan rajaynaynaa waddadaa marka bilo kooban oo ugu badnaan 5 bilood ama 4 bilooda inaynu kaga soo baxno oo si nadiif ay u marto. Waxa uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu kambanigii hore deegaanku wuxuu ku leeyahay dhaqaale. Muhiimaddu waxay tahay annaga dhaqaalihii dadku ay ku shaqeeyeen inay helaan. Runtii shalay gudoomiye Shiine waa nooga dhawaajiyey, waa qayb ka mida waa maqalay. Maantana waxaan jecel lahay inagu wada joogno oo intaasoo Madasha markhaanti ka wada noqoto inuu ku celiyo. Waxaan rajaynaynaa marka wada shaqayn dhow inaanu idinla yeelan doono wixii maanta ka dambeeya, aysan sidii hore xukuumadda markii hore gudoomiyaha iyo taliyaalihi baa soo aadi jiray, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa ilaa madaxweynuhu inuu yimaado waa ka shaqaynaynaa. Koos haddii waddadaasu dhammaato inuu tartiib u yimaadaho amnigiisa la sugo, waxba inagu qaadan mayso, insha Allah. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada nabadgelyada, kusoo dhowaada inay wadajir wada shaqeyno, kusoo dhowaada inaad ka shaqaysaan kambaniga dame iyo cidda dame oo qandaraaskan qaadan doonta, inaad si dhow ula shaqaysaan. Runtii markaa la arko in deegaanku soo jeedo oo deegaanku uu mar walba ku dhiiran yaho leeyahay, war shaqada maanta maxay u fadhiisatay, maxaa birtaan jibiyey, sababtee u taagan tahay, ayaa la arko deegaanku inuu u baahan yahay, kambanigu waa dhiiranaya inuu qabto. Laakiin haddaan aan lala xisaabtimin, baabuurtiisana waa iska nasanaya, isaguna wakhtigiisu iska dheeraysanaya. Innaga marka dan inooguma jirto. Waxaan u baahannahay marka inay wixii caqabada sidii hore oo nidaamka ahaa oo aan buuqa lahayn oo dhibta lahayn ee nadiifta ahayd oo qoraalka lahayd ee documentiska lahayd aad u soo gudbisaan, guddoomiyihii u soo gudbiyo, gobolka loo soo gudbiyo, gobolka annaga saa noogu soo gudbiyo. Annaga markaa wixii aan wax ka qaban karno wax ka qabano, wixii madaxweyne iyo kor u baahanna aanu sidii hadda tan oo kale aanu ugu gudbinno. Runtii in kambaniga laga joojiyo shaqada qayb waxaa ka ahaa madaxweynaha, kadib markuu dhegaystay cabashadii bulshada, markuu dhegaystay cabashadii hay'adda fanka bixinaysay, markuu dhegaystay gobolkii dhammaan, wuxuu go'aansaday in shaqadii si ay u socoto in la fududeeyo shaqadii. Marka annaga marka waxaan rajaynayaa ka wasiir ahaan inaan si dhow ula shaqeeyo kambaniga iyo deegaanka iyo gobolka dhammaan, insha Allah. Wixii kambaniga ku maqanna waxaan rajaynaynaa annaga inaan ka soo qaadno, mas-uuliyaddiisa annagaa iska leh, waana laga soo qaadi doonaa. Waxaan rajaynaya marka inay waddadu si fiican noogu bilaabmayso. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.